Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Afka Soomaaliga, fasalka afraad, dugsiga hoose, cutubka afraad. Waxaanu qaadanaa mahmahyo. Mahmahyadaan qaadanana qaybtii ugu dambeysay ee mahmahyada. Waxaan idinla socodsiinaya aniga oo ah Macalin Maxamed Faarax Yuusuf, Macalin Maxamed Tahar, iyo Macalin Cali Cabdi oo qaybtaas uu dhabaalaha inagala hadlaya oo barnaamijka nala wada, cashirkana nala dhigaya. Labadayada macalin baa hawsha idinla maxaa wadaagaya oo maxaa casharkaa dhigaya. Ardayda hore waxaan soo dhiganay mahmaahyo kala duwan. Mahmaahyada aan soo dhiganay, waxaan soo dhiganay mahmaahyada dulqaadka. Waxaa kaloo soo dhiganay mahmaahyada degenaanshaha iyo degenaanshaha. Waxaa soo dhiganay mahmaahyada inaan mahmaahda magaraysa. Waxaan dhiganay degdegu inaanu wanaagsanayn. Soomaalida waxay tidhaahdaa, haddii degdegsiiya door dhalaan, degdegsiiya door dhalaan, kaasiyana kiish lacaga buu dhalaa, kaasiyana kiish lacaga ayuu dhalaa. Marka wanagii soo dhiganay nidhi hadduu degdegu uu wax wanaagsan yahay, waxa kasii wanaagsan maxaa wax ka wanaagsan degenaanshaha. Waxaanu nidhi markaa dulqaadkana waa inagii soo qaadanay, nidhi kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Cashirkii kan ka horreeyey, kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Waxaynu nidhi qofku hadduu mar khaldamo in laga daba in loo turo oo la eego oo la sugo oo la dhowro ayuu xaq u leeyahay. Marka waayo qofkii qalad buu galay, inaan markiiba tallaabo laga qaadi lahaa waxaa ka wanaagsan in isagii magaranaysa loo dhaafo markan. Marka waxaa kaloo soo dhiganay qaar badan oo ahaa deganaanshaha iyo dulqaadka aynu soo dhiganay. Maanta waxaynu qaadanaynaa mahmaahyada xishoodka. Maanta waxaynu qaadanaynaa mahmaahyada xishoodka. Waxaynu ognahay xishoodku inuu yahay wax wanaagsan iyo akhlaaqad wanaagsan iyo qofku inuu maxaayaday edeb yeesho. Ardayow, dhigashada aqoonta waxyaabaha kabaya waxaa ka mid ah inaad yeelato deganaansho iyo xishood inaad yeelato. Waxa adiga oo ka xishooda dhaqamada iyo falalka xunxun. Xishoodku waxa weeyaan adigoo iska daaya dhaqamada iyo waxyaabaha xunxun, kaas ayaa la yidhaahdaa markaa xishood. Waa adiga oo ka xishooda dhaqamada iyo falalka xunxun oo aanad samaynin, isla markaana aad ka gaabsatid kufaanista fal ka baxsan dhaqankeenna iyo diinteenna suuban. Marka waxaad iska daynaysaa inaad faan ka dhigto oo aad ku faanto waxaanay diinteenna ogolayn, dhaqankeennuna aanu ogolayn, diinteennuna aanay raalli ka ahayn ayaad iska daynaysaa. Marka waayahay, waxyaabaha laga xishoodo waa wax kasta oo kasoo horjeeda dhaqankeenna iyo diinteenna suuban. Ardayow, waxyaabaha laga xishoodo waxaa ka mid ah wax kasta oo kasoo horjeeda dhaqankeenna iyo diinteenna ayaa ah wax laga xishoodo. Xishood la-aani waa xaya la-aan. Xishood la-aani waa xaya la-aan. Qofku haddaanu xayadu waa nolosha iyo quruxda iyo asturnaanta weeye xayadu. Dadku waxay isku habaaraan ama dadkeenii hore kale markay garas qofka la hadlayaan ay diidan yihiin, waxa xayada lagaa qaad. Xayo marka waxa weeyaan xayada lagaa qaad waa quruxda in iyo waxa fiican oo dhan xayada lagaa qaad. Marka waa khatar weeyaan, waa habaar khatara. Xishood la-aani waa xaya la-aan. Haddaanu qofku xishood la-aan, qofkaasi qof wanaagsan maaha. Xishood la-aani waa xaya la-aan. Haddaanu xishoodba jirin, nololi ma jirto. Nuxurka ku jira waxa weeye, haddaanay jirin xishood, wax nolol oo jirtaa ma jirto. Maamahdan waxayna baraysaa in xishoodku yahay nolosha, oo nolol bilaa xishood ahi aanay ahayn nolol habboon amase sharaf iyo karaamo leh. Noloshu haddaanay xishood lahayn ma laha wax sharafa ama ma laha wax karaama. Qofku hadduu xishoon waayo, hadduu edab yeelan waayo, hadduu dhowrsanaan waayo, hadduu noqon waayo qof xishooda oo degan oo magaranaysaa dadka ixtiraama, macalinkiisa, waalidkiisa, jaarkiisa, walaalihiisa kale, qofku hadduu noqon waayo wax ixtiraama iyo wax karaama oo uu leeyahay dee ma jirto. Waayo, sida aynu wada ognahay, Nebigeennu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu inoo sheegay In xishoodku qayb ka yahay diinteenna suuban. Sidaa darteedna haddii aan qof xishood lahayn aanu haynin tubtii iyo dariiqii nolosha ee toosnaa, ma xishoode bale qofku wuxuu leeyahy. Markaa xadiis waxaa inoo sheegay haddaanu qofku haynin dariiqii iyo xishoodkii wanaagsanaa, inaanu haynin dariiqii nolosha toosan. Haddaanu qofku xishood lahayn, ma hayo dariiqii nolosha ee toosan. Baleeg mahmaahda kale: ma xishoode xilma saarna. Ma xishoode xilma saarna. Waxaynu nidhi ma xishoode xilma saarna. Qofku haddaanu xishoonin, wax xil oo saarani dee ma jiraan, waayo dadka had iyo jeer xishooda ayaaba mas'uuliyadda isa saara, mas'uuliyadda isa saara. Wax kastoo loo dirana haw ka soo baxa, waayo waxay ka xishoonayaan qofkii hawsha u diray ama dadkii ay ballanta u qaadeen ama waxaasoo kale. Sida inooga muuqata, waxa ay dulucda iyo ujeeddada mahmaahdani in ina tusaysaa in qofka aan xishoonin aanay saarnayn wax xil ah. Qofka haddaanu xishoonayn, wax xili ma saarna. Waayahay, haddaynu sii soconno, maadaama ay saameyn karto wax alla wixii uu doono, taasoo macnaheedu yahay waa in uu yahay qof aan wax mas'uuliyad qaadi karin. Marka waxa weeyaan, qofka aan xishoonin wax mas'uuliyada oo uu qaadi karaa ma jirto. Mas'uuliyad in qof loo dhiibaa waxay ku xidhan tahay markaa xishoodka iyo inu xishoodo oo uu dadka ixtiraamo ayay ku xidhan tahay. Qadarin iyo maamuus ahay saarnayn, waayo qofkaasi ma laha wax qadarina ama wax maamuusa. Qofkaasi ma laha wax qadarina, ma laha wax maamuusana qofkaasi ma laha. Nabigeenu, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, sidaa laga wariyey waxa uu yidhi: "Haddii aanad xishood lahayn, waxaad doonto samee." Waxaynu ka dhadhansanaynaa xadiiskan in qofka bilaa xishoodkahay uu sameyn karo wax kasta oo uu rabo. Qofka haddaanu xishood lahayn, oonu dhaqanka ka xishoonayn, oonu diinta ka xishoonayn, oonu dadka ka xishoonayn, qofkaasi markaa wax xila ma saarna. Markaa waayahay, hubsiimada. Hubsiimada, arday, waxaynu soo dhiganay iminka mahmaahdii xishoodka iyo mahmaahyada xishoodka. Iminka waxaynu qaadanaynaa mahmaahdii hubsiimada. Hubsiimadu waa adiga oo aan degdegin. Hore waxaynu usoo dhiganay casharadeenii hore degdega. Waxaynu nihi mahmaahda degdega waynu soo dhiganay. Iminkana waxaynu qaadanaynaa mahmaahda hubsiimada. Hubsiimadu waa adiga oo aan degdegin oo ka hubsada in aada wax hubsato sida uu yahay. Waxaad doonaysaa inaad ogaato waxaasi waxa uu yahay. Waayahay, hubsiimo hal baa la siistaa. Hubsiimo hal baa la siistaa. Hubsiimada hal baa la siistaa. Soomaalida waxay tidhahdaa hubsiimo hal baa la siistaa. Sida ka muuqata ama laga dheehan karo, waxa aynu ka dhadhansan karnaa mahmaahdan in hubsiimadu ka qaalisan tahay amase aad ka iibsan karto neef geel ah. Qof kast hubsiimadu waxay ka qiimo badan tahay geela. Berigii hore dhaqankeena waxaa ugu qaalisanaa geel, waxaa ugu qaalisanaa geela, waxaa ugu qaalisanaa geela. Marka waxa weeyaan, waxaa la yidhi geelii qaaliga ahaa ee aadka qaaliga u ahaa ayaabaa la barbar dhigay hubsiimada, ayaa waxaa la barbar dhigay hubsiimada. Baleeg mahmaahdan kale: ka fiirso intaanad falin. Ka fiirso inta aanad falin. Waxa aad ka fiirsanaysaa inta aanad falin ee aanad markaa falkan aanad ku dhaqaaqin ayaad ka fiirsanaysaa. Mahmaahdani waxay sheegaysaa xog iyo macno fara badan. Si toos ah waxay uga hadlaysaa dhibaatada ay leedahay ka fiirsasho la'aantu. Haddaanad waxba ka fiirsan, dhibaatada ay leedahay ayay mahmaahdani inoo sheegaysaa. Marka waaye waxay nagu dhiirigelinaysaa inaynu ka fiirsanno oo aynu hubsanno wax kasta oo aynu qabanayno ka hor inta aynaan bilaabin. Marka tusaale, ardayow, qof baa kuu soo cawday, adiga kuu soo cawday, wuxuu ku yidhi: "Nabar baa igu dhacay."
Qof baa ugu dhuftay wax, dabeetana inta aanad qofkan eegin, bal qofkii kale hubi, qofkii kale waxa ku dhacay isagana hubi, waa intaasoo isaga wax ka weyni ay ku dhaceen. Markaas Soomaalida waxay tidhahdaa hubsiimo halbaa la siistaa, hubsiimada waxaa la siistaa hal. Laylis waxaan ardayga ka maxay sameynaa layligii. Kow, waa maxay mahmaahdu? Laba, maxay mahmaahdu kaga duwan tahay hadalka caadiga ah? Saddex, goormaa la adeegsadaa mahmaahda? Mahmaahdana goorma ayaa la adeegsadaa? Balaga arday weydiimo shaqo guri, gurigaad kaga shaqaynaysaa. Dib isugu habee mahmaahdan edega ku jira. Waxaad samaynaysaa mahmaahyadan edega ku jira, laba meeloodba waxay noogu qoran mahmaahyo edeg ku jira. Mahmaahyada edega ku jira ayaabaad waad isku habeynaysaa mahmaahyadaas. Waayo tusaale ahaan imika kale, dhubuq dhubuq hore ma jirto, qaybteedii kalaa maqan, dabeetana meel kalead ka soo raadinaysa, qaybtan kale ayaabaad ka raadinaysa. Ninkuu digay qaybtan kale ayay ku jirtaa, ninkuu digay qaybta kale ayay ku jirtaa, kasoo dhex saar. Hadday fooli timaado, hadday fooli timaado, hadday fooli timaado, qaybta kale ayay ku jirtaa, kasoo saar. Doqoni calaf, doqoni calaf, iyadana qaybta kale ku jirtaaye kala soo baxa. Gari laba nin kama, gari laba nin kama, qaybta kale ayay ku jirtaaye kala soo baxa. Lama huraan waa caws, qaybteedii kale ka dhinay xaggan kale ku jirtaaye kala soo baxa. Bal haddaba edega kalena aynu eegno. Guda qarsiima hadhay, guda qarsiima hadhay, guda qarsiima hadhay. Markaa dayday qaybtii ku horreysay. Wada qosliso, wada qosliso, wada qosliso, qaybta kale ayay ku jirtaaye kala soo baxo, ka soo saar. Jiilaal, jiilaal, qaybta kale ku jirtaaye kala soo baxa. Dhabanahays dambey leedahay, dhabanahays dambe ayay leedahay, kala soo baxa, ka kale edega kale ayay ku jirtaaye. Maleh, maleh, qaybta kale ku jirtaaye kala soo baxa. Kuma dilin, kumuu dilin, taasina waxay ku jirtaa qaybta dambe ee kala soo baxa. Ardayo, intaa yar haddaan sharaxaad ku samayno oo aynu idhaahno, intaa yar haddaynu isla eegno, sharaxaad ku samayno, balaag wuxuu halkan inoogu qoray, waxa halkan inoogu qoran shax baa inoogu qoran, shax baa inoogu qoran. Labadaa column ardayow, labadaa column ayaabaad mid walba ka kale ku buuxinaysa. Marka iminkoo kale dhubuq dhubuq hore, halkan waxaa ku qoran dhubuq dhubuq hore, dhubuq dhubuq hore. Waxaa halkan ku jira markaa tusaale ahaan foomkiisii oo kale ayaa markaa inoogu jira. Markaa kala soo bax oo maxay ahayday shaxda kala soo bax oo maxay ahayday halkana bale waxaa ku hor qoran qarsiima hadhay, qarsiima hadhay, qarsiimo hadhay, qarsiima hadhay. Markaa maxaa lagaa doonaya? Inaad dee halkan waxaa ku qoran mahmahyadii oo dhan. Qarsiima hadhay, tusaale baleg ardayow, nin kuu digay, waxa nin kuu digay, nin kuu digay, waxa markaa hor yaalla oo ka soo horjeeda wada qosliso, wada qosliso, wada qosliso, wada qosliso. Waxaa markaa iyadana halkaa inoo yaalla hadday fooli timaado, hadday fooli timaado, hadday fooli timaado, waxaa haddana ku xiga jiilaal, jiilaal, jiilaal. Haddana waxaa inoogu xiga jiilaal. Doqoni calaf, halka waxaa ku qoran doqoni calaf, doqoni calaf. Haddana waxaa ku hor qoran doqoni calaf, dhabanahays dambey leedahay, dhabanahays, dhabanahays dambe, dambe ayay leedahay ee haddana inoo qoran. Waxaa haddana inoogu qoran gari laba nin kama, Gari laba nin kama. Haddana waxay noogu xagga kale ka soo jeeda maleh, maleh, maleh. Waxaa haddana ku qoran halka ugu dambeysa lama huraan waa caws, lama huraan waa caws. Haddana waxay nooga soo horjeedaa kuumad, kuuma, kumuu dilin, kumuu dilin, kumuu dilin. Waxaa markaa laynaga doonayaa oo laynaga rabaa inaynu markaa soo saarano, maxay hayday, maxay inaynu soo saarano, maxay hayday, inaynu soo saarano, ka shaqeyno markaa layliskaas, inaynu markaa layliskaa aan ka shaqeyno. Qaybta xaggan edeg marka layna yidhi, intan baa edeg loo yidhi, intan intaas ayaa waa edeg, inta kalena waa edeg kale. Edeg waa halkan xoolaha ku xarayno, waxa waa laba edeg dee. Markaa shaxda ka soo saar edegan iyo edegan isku dar, dabeetana tanteeda saxdaa bartan ka raadi, tanta saxdaa bartan ka raadi, tan qaybteeda saxdaa halkan ka raadi, tanna qaybta. Markaa waxaad ka shaqaynaysaa guriga, waxaad ka shaqaynaysaa guriga, aqalkaad kaga dhex shaqaynaysaa. Marka bal arday, wixii aan dhiganay aynu dib ugu noqono, aan isla eegno casharadii aynu dhiganay, bal aan isla eegno. Barnaamijkii waxaynu nidhi waa barnaamijkii Kabra Hawada ee afka Soomaaliga, fasalka afraad ee dugsiga hoose. Cutubkaynu dhiganayna cutubkii afraad, ciwaanka cutubkana wuxuu ahaa mahmahyo. Waxaa idinla socodsiinaya cashirkan anigoo ah Macalin Maxamed Faarax Yuusuf, Macalin Maxamed Taar, iyo Macalin Cali Cabdi oo ah qeybta suulabaalaha. Waxa aynu markaa ugu horreysiinay xishoodka. Aynu mahmahda xishoodkaynu dhiganay. Waxaynu mahmahda xishoodka horeynu usoo dhiganay mahmahyo dulqaadka, deganaanshaha, degdega, intaaba horeynu soo qaadanay. Iminka waxaynu qaadanaa xishoodka. Waxaynu xishoodku waa adigoo ka xishooda dhaqamada iyo falalka xunxun. Waxaad ka xishoonaysaa dhaqamada iyo falalka xunxun, falalka xun baad ka xishoonaysaa oo aanad samaynin, ma samaynaysid. Markaana aad waxa aad ka gaabsatid, waxaad ka gaabsanaysaa inaad ku faanto falalka xunxun ama falalka ka baxsan dhaqankeenna ayaabaad iska ilaalinaysaa. Waayahay, iyo waxyaabaha ka hor imanaya diinteenna iyo dhaqankeenna wanaagsan ayaabaad iska ilaalinaysaa. Waay, waxyaabaha laga xishoodo waa wax kasta oo kaa soo horjeeda dhaqankeenna. Waxyaabaha laga xishoodo, wax kasta oo ka soo horjeeda dhaqankeenna waa wax laga xishoodo. Marka wax kasta oo ka soo horjeeda dhaqankeenna waa wax laga xishoodo. Waayahay, waxyaabaha laga xishoodo waa wax kasta oo ka soo horjeeda dhaqankeenna, diinteenna suuban. Xishood la'aani waa xayaa la'aan. Xishood la'aani waa xayaa la'aan. Qofku haddaanu xishoonaynin, wax nolol ah oo jirtaa, xayadu waa nolosha. Nolosha wax alla wax qurux badanna waa xayo, alla waxa qurux badan oo dhan waa xayo weeye. Marka xishood la'aani waa xaya la'aan. Mahmaahdan waxay ina baraysaa in xishoodku uu yahay nolosha, oo nolol bilaa xishooda aanay wanaagsanayn oo aanay habboonayn. Nolosha markaa aan xishoodka lahayni nolol wanaagsan maaha, amase sharaf iyo karaamo ma laha. Waayahay, sida aynu wada ognahay, nebigeenna naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee waxa uu inoo sheegay in xishoodku qeyb ka yahay diinteenna. Nebi Maxamed Xabiiburaxmaan, kii Ilaahay jeclaa, ayaa inoo sheegay in xishoodku qeyb ka yahay diinteenna suuban. Sidaa daraaddeed, haddii aan qofku xishood lahayn, aanu haynin tubtii iyo dariiqii nolosha ee toosnayd. Marka Nebi Maxamed naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee waxau inoo sheegay inuu ka mid tahay xishoodku nolosha iyo qeyb ka mida diinta. Waay, ma xishoodo xilma saarna. Qofka haddaanu xishoonayn, wax xilo hoos saarani dee ma jiro, because qofka xishooda ayaa xilka ka warwara. Qofka xishoodaha wuxuu is yidhahdaa had iyo jeer waxa aan wixii ma garanaysaa hawlaa jirta, dee ballantu qaada uu oofinaya, waa xishoonaya.
Hadalku odhanayo ee uu dadka odhanayo waa hadal uu qiimeynayo. Dadka waaweyn wuu ka xishoonaya, kuwa yaryar wuu u naxariisanaya, kuwa yaryar wuu u naxariisanaya, kuwa waaweynna wuu ka xishoonaya. Marka waxaa la dhahdaa ma xishoode. Haddaan qofku xishoodba lahayn, markuu iskuulka ka soo rawaxo ardaygu ee uu dariiqa soo socdo, hadduu wuxuu doono soo sameeyo, xaafadaa la hadal, qofkaa la hadal, xaafadaa tuur, taa kale sidaa dheh, tan kale shiid, waxa hadduu sameeyo, maxay ahayday? Dee muu xishoon. Walaalka ardayga la socda buugga kala carar, shandada kala carar, qalinka kala carar, musacaha kala carar. Dee markaa muu sameynin, maxay ahayday, xishood muu sameynin. Baleeg, markaa qofkaasi markuu weynaado dadkao dhan baa ogaanaya, kana waa kii aan xishoon jirin baa la odhanaya. Marka waay inagoo waxay inooga muuqataa dulucda iyo ujeedada mahmaahdan in qofka aan xishoonin aanu xilsaarnayn wax xil ah, maadaama oo ay samayn karno wax alla wixii uu doono. Qofkaas wuxuu samayn karayaa wax alla wuxuu doono ayuu samayn karayaa. Iyo maamuus, wax maamuusana ma laha. Waayahay, nabigeenu naxariista nabadgelyo korkiisa haatee waxaa laga soo wariyey, waxau yidhi: haddii aanad xishoon lahayn, wax aad doonto samee. Waxayna ka dhadhansanaynaa xadiiskan in qof kastoo bilaa xishood ahi uu samayn karo wax kastoo uu rabo. Dadka bilaa xishoodkii waxay doonaan bay samayn karaan. Waayo, hubsiimo bale imika mahmaahda hubsiimada ninka waxay dhiganay markii hore mahmaahda maxaa yeelay xishoodka, imika waxay dhiganaa mahmaahda hubsiimada. Hubsiimo hal baa la siistaa. Mahmaahda Soomaalida waxay ugu jeceshay geela. Bale wax kastoo jeceshay markaas waxay ka soo qaadaysaa geeliyoo kale, waxay ka soo qaadayaan geeliyoo kale, waxay ka soo qaadaysaa markaa geeliyoo kale. Hubsiimo hal baa la siista. Sida ka muuqata ama laga dhadhansan karo, aynu ka dhadhansan karno mahmaahdan in hubsiimadu kala qaalisan tahay amase aad ku iibsan karto neef geela. Hubsiimada marka waxaad ku iibsan kartaa neef geela. Marka geelii qaaliga ahaa iyo hubsiimadii ayaabaa la isbarbar dhigay. Ka fiirsa intaanad falin, ardayow. Mahmaahdan waxaan ka faa'iideynaa shay kasta inta aanad falin horta eeg, maxaa ka imanaya, muxuu keeni karaa, dhib miyuu leeyahay, dheef miyuu leeyahay, miyuu leeyahay faa'iido, miyuu khatar leeyahay? So waayo haddaad ka fiirsanin, ya waxa laga yaaba in hadhowto adiga dhibaato ay kugu noqoto. Haddaanad ka fiirsanin, waxa laga yaaba in adiga hadhowto dhibaato ay kugu noqoto. Marka ardayow, waxa weeyaan blake ka fiirsa inta aanad falin. Mahmaahdani waxay inoo sheegaysaa oo xog iyo macno fara badan inaga siinaysaa dhibaatada ay leedahay fiirsasho la'aantu, ka fiirsasho la'aantu ay leedahay. Waayahay, laylis wanigii layligii markii hore qaadanay, deetana layligii ayaynu dib ugu noqonaynaa. Waa maxay mahmaahdu, ardayo? Mahmaahdu waa maxay? Laba, maxay mahmaahdu kaga duwan tahay hadalka caadiga ah? Mahmaahdu hadalka caadiga ah maxay kaga duwan tahay? Maxay kaga duwan tahay? Waa tusaale, mahmaahdu maxay hadalka caadiga ah ay kaga duwan tahay? Hadalka caadiga ah goormaa la adeegsadaa mahmaahda? Mahmaahda goormaa la adeegsadaa? Weydiimada guriga ka shaqee waa weydiimaa lagu weydiiyey, waxaad ka shaqaynaysaa marka guriga ayaad ku shaqaynaysaa. Marka dhubuq dhubuq hore ninkuu digay, hadday foolo timaado, doqoni calaf gari, laba nin laba huraan lama huraan waa caws. Meel qaybtan kale ku jira, ardayow, kala soo baxa. Guda qarsiima hadhay, wada qosliso, jiilaal dhabanahays dambay leedahay ma leh, kumuu dilin. Markaas ardayow, casharkeennii aynu maanta qaadanay oo ahaa fasalka maadadan dhiganahay, maadada Soomaaliga, fasalkan dhiganayna fasalka afraad, cutubkan dhiganayna cutubka afraad, casharkan dhiganayna ka sagaalaad, boggan dhiganayna ahaa 74 75 oo ahaa labada. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Macalin Maxamed Tahar iyo Macalin Cali Cabdi, qaybta suldhabaalaha inagala shaqaynayey. Labadeedaa macalin baa cashirkaa dhigayey. Cashirka waxaa idiin diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, waxaana lagu talagalay in waxbarasho lagu tayeeyo oo kor loogu qaado aqoonta ardayga meel kastay joogaan ardaydu. Intaan casharkan mid lamida ku kulmi doono, ardayow, saaya nabadgelyo.